Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbatay in loo soo gacangeliyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka codsatay inay usoo gacangeliso Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed, kadib markii maamulku uu ku eedeeyey horinta coleed beelaadyo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Baydhabo ku sheegay in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ay dacwado ka badan hal ay uga furan yihiin maamulka, islamarkaana ay hay-adaha amniga u baahan yihiin inuu hortago. Wasiirka ayaa sidoo kale ammaana howlaha ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka wadaan degmada Wanlaweyn, kuwaasoo la xiriira kiisaskii dilalka iyo falalkii amni darrada ee ka dhacay deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ciidamada ayaa maalmo ka hor soo saartay xukun adag oo ka dhan ah in ka badan 20 eedeysane, kuwaas oo lagu helay dembiyo culus oo ay ku jiraan xukun dil toogasho ah oo sagaal ruux lagu helay dilwadareed ka dhacay Warta Cismaan, halkaas oo lagu dilay 12 qof, iyo sidoo kale kiiska muwaadinkii lagu gubay aagga degmada Wanlaweyn. Xukun sidoo kale dil toogasho oo ay ku jiraan kuwo maqan lix ruux oo gacanta aan lagu haynin, balse lagu helay jidgooyooyin iyo sidoo kale dilal iyo weeraro kale, kuwaas oo ka dhacay aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xukun xabsi ciidan oo 5 sano ah lix eedeysane oo lagu helay kaalin ay ku lahaayeen dhacdadii foosha xumeed ee odaygii duqa ahaa ee lagu gubay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ayaa sheegtay in dhammaan kiisaska ay u dhageysatay si waafaqsan sharciga, iyadoo la maray geedi socod sharci ah oo ay qayb ka qaateen xer ilaalinta iyo qareennada eedeysanayaasha.